Waa maalin weyn oo farxad noo leh, hawl aan soo wadnay muddo 3 sano ku dhow oo gabdhaha degmada Kismaayo ee ganacsiga yaryarka ah oo aan la wadnay SWSC iyo CARE ayaa maanta soo gabagaboobay. Gabdhahani waxaa la baray sidii ay u ganacsan lahayd, waxaa la baray sida ay uga jawaabi lahayd message kale ay soo qorayso ama loo soo diraaya ee telefoonkeeda inay ka jawaabi karta, hadday xisaab tahay, hadday farsamo tahayba, muxuu ahaayey ay tahay af Soomaaliga. Dhammaantood waxaa la baray si ay u ilaalin lahayd ganacsigeeda, waxaa la baray sida ay maaragtay lacagta u urursan lahayd, u kaydsan lahayd, akoon u furan lahayd. Juhdi badan baa la geliyey. Maantana waxaan ku wareejinay wixii deeq ah oo gabadhaasi lagu kordhinayey oo ganacsigeeda lagu weynaynayey oo 200 oo haween ah. Way isdaba socotaa hawsha, way socotaa. Waxaan kaloo aan u dirnay Dhoobley iyo maxay ahayd Afmadow, Diif, Degalama. Afartaas degmana ayagana sidaanoo kale ayaanu u dirnay. Maantana waa degmada Kismaayo. Way isdaba socon doontaa hawshaan, way socon doontaa, intaan keliya kuma eka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan, hadday ganacsi tahay, hadday beeraley tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaayey inay kalluumaysato, waa u taagannahay in waxaan rabnaa wixii aan gacanteenna ay gaari karta aan gaarsiino haddii ala yidhaahdo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.